Blue Makeup muuqaalada ka duubay baan ognahay. Mee saddex nin baa caawa TikTok ka baxeen, dib u raadiya. Kow, Shiina Cuna raadiya, Maxamed Cali raadiya, in maade ragga TikToka ka baxay ee dhiba.
Daahir Calasow inta uu tago raaligeli weydiiso waayo magacayga xubbi ka bedelaya mudaa galay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Waqti walbo ay ku tahay oo wanaagsan ayaan kuleeyahay. Muuqaalka waxaan rajeynaya horta intaan guda gelin muuqaalka hordhac aad ku arkaysid inaad hor marka hore muuqaalka noo like garaysid. Muuqaalka waa isla daawan doonaa oo wada dhammaysan doonaa, weliba asagoo complete ah ayaan kolley wada dhammaysan doonaa. Waxaan leeyahay muuqaalka marka hore noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Muuqaalkan hordhaca ku arkaysid, horta waxaan rabaa intaana wada daawanin ka hor inaan waxyar brief idinka fahansiyo, sababtoo ah muuqaalka bilowgiisii markii yacni liveka uu Jabra saarnaa, xogaha qarsoon ee weliba dadka rakaatada uu ku haystay ninkii Daahir Calasow ahaa uu social mediahana ka musaafuriyey iyo kuwa qaar oo maanta social media sida dullinimada ugu nool. Jabra ma yacni waqtigan hadda live uu saaray intuusan ka sheekeyn ka hor, waxaan rabaa horta muuqaalka si u dhacaayo inaan horta idin fahansiiyo. Waxaad ogeydeen maalmahan dambe inaan ka hadlayay waxyaalihii lagu magacaabay Daahir tuugnimadiisa iyo sixiroolnimadiisa iyo sixirkiisa guracan ee weliba social media uu la joogo. Waad ogeydeen, dhowr muuqaal baan kasoo gudbiyey. Dad waxaa jiro rakaato uu ku haysto, muuqaalo uu ka hayo, dad uu sixray oo weliba sixir duurka uu la geeyey, iyo Daahir dad uu gaangis intuu adeegsaday baqdin intuu ku abuuray ee weliba Daahir magaciisa usoo hadal qaadi karin. Saddexdaasi qof shaksi oo aan kala qaadnaa jirtay. Waad ogeydeen saddexdaasi magac oo aan kala bixinay dadka uu Daahir xatooyada uu social media ugu hayo. Waxaan u kala qaadnoo dhahnay waxaa maanta loo baahan yahay in la badbaadiyo oo weliba gacan bir in lagu soo qabto Daahir laga badbaadiyo u baahan dadka social mediaha Daahir muuqaalada intuu ka duubay oo weliba intuu gabdho gurub habiqlays dad lagu magacaabay intuu u adeegsaday oo aan ogeyn inuu yidhi: "Haye, maxaad sugaysaan? Dadkaasi haliga keena muuqaalo." Kadibna ka musaafuriye, uu ka musaafuriyey social media, saas uga carareen. Yaa ka mid ah haddaba? Marka ninkii weynaa Shiine Coley ahaa ayaa qoorta lasoo qabtay. Hal hal ayaa loo soo wada baxaya. Horta dadkii social media caanka ka ahaa ee weliba in badan naga qoslin jiray, social media noo joogay, TikTok oon jirin horteed YouTube-ka aan ka daawan jirnay, waxaa musaafuriyey oo weliba u adeegsaday gacan ka xaq daran u geystay ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu u geystay in intuu gabdho u adeegsaday oo weliba muuqaalaha idinka hayaa darteed mana hadli kartaan. Xitaa wuxuu yidhi reerihii nama difaaci kartaan, meelaad kasoo joodaan casarkii nama difaaci kartaan, social media waa inaad ku joogtaan si edeb ah. Haddaan aniga idin dhaho waxaan samayn waa inaad samaysaan, buu dhahay. Daahir Calasow wuxuu gaaray heer uu Kabtan Ayuub ka musaafuriyo social media, Shiine Coloy uu ka tarxiiliyo, Qaaliladan oo aad taqaaneen fanaanada uu ka tarxiiliyo, Qadarkey oo aad taqaaneen inuu ka tarxiiliyo. Intii oo dhammaystiran hadda waxaa inoo sheegi doono wiilkan Darwiish Halgamaay ama Darwiish Halgamaa lagu magacaabo ayaa hadda inoo sharaxayo, isagaana wixii xog ah oo dhammaystiran inoo hay. Bal muuqaalku waa kane, aan isla dhammaysano.
Arkayseen, waana wada arkayseen, afur commentiga, waana wada arkayseen wax meeshaan ka jiray. Aniga waan haayay, laakiin wax dagaalka ii bilaabaan la'sanaa. Laakiin hadda waxaa diyaar u ahay inaan dagaalka Daahir Calasow la galo right now. Anaa shaacinayo. Kaala Darwiish, kaala adiga sugaa. Darwiish wax soo dirsanaa. No, Darwiish oo kaala, Darwiish Halgamow kaale. The one and only kiiska ninka hayo waa kana soo afjar lahaye. Kaala ayaa kaala, Darwiish Halgamow kaala, Darwiish Halgamay. Walla ii billahi talle xubqaale waxay hays ninkaana ka daran. Darwiish wax soo dirso. Allah wuu diiday, ma soo qaban. Canaamodo Darwiish ii soo qabo, Darwiish Halgam ii soo qabo. Canaamodo Darwiish Halgam ii soo qabo.
Wareedhe, waa ku salaamaya, Jabrow.
Kaasa waa kaa qaaday. Soo dhawo, Darwiishow.
Ni waa dhowahay, waa fiicanahay. Maxaa lahayaa niyo?
Inaadan waa ku fiicana, maasha Allah. Waxaa filaa Darwiishow inaa weli go'aan aan soo qaadan.
Niyohow, hadda mar dhaweed inagu waa wada hadlanay, waana kuu sheegay wax walba. Marka niyo waxaan go'aan waan qaatay, ma garata?
Haye.
De go'aanku wuxuu noqonayaa de ninkii niyahow shaarkiisu cad yahayna TikTok buu joogayaa, ninkii wasakhaysanna wuu baxaya, ma garata?
Hadda adiga diyaar ma u tahay inaad wax kasto aad hayso Diyaar ma u tahay caaw inaan soo abjarno kiiskan? The one and only legend kiiskan gacanta ku hayna waa adiga. Ina adeer qaali, kaamirada soo fadhiiso. Come on.
Yahow, horta mid baan ka cududaaranayaa, inkastoo hadda meel joogo, laakiin waxaa kuu sheegayaa niyo ani kiisaska oo dhan in adiga kuu wareejiya rabaa, oo kiiskao dhan gacanta kuu geliyo, oo kiiskao dhan adigu wadid, laakiin waxaa kuu sheegayaa Inaadeer, waxaa kuu sheegayaa Rag badan oo halkan aan asxaab ka ahayna caawa TikTok ka maqanna way jiraan.
Laandheer, laandheer dhalay. Laandheer dhalay.
Niyahow, markaan anigu haddeer go'aan iyo wadatashi mar dhawaan kool inagu inaan wada hadlanay, WhatsApp ku wada hadlanay, waa nin ku yidhi inaad waqtiisii aan go'aan ku gaadho, ma garatay?
Sax, absolutely.
Waxaa laga yaabaa Xubbi hadda halkan bay fadhiday, wax badan xog badan ma hayso Xubbi, iyadu inay meelaha iska jeexjeexayso, laakiin informationka qofka gacanta ku haya kiiskan, buuggan xidi kara, demin kara, caawa go'aan qaadan kara waa aniga horta, ma garatay?
Waa gartay.
Qof kale oo Ilaahay abuurtay oo ii sheeg caawa kiiskan gacan ku hayn kara ama kiiskan oran kara anaa hayana ma jiro oo TikTok jooga, walaa Xubbi walaa Xubbi. Waxaa laga yaabaa dad gaara inay hayso, laakiin wax xogagta aan hayo ani toddoba nin baan ku halkan liiskooda hadda shaacin karaa, ma garatay?
Maya, wax magacadoona shaacinin. Waxaan rabnaa keli, waxaa u baahannahay siduu anaga waxaa u baahanahay waxay tahay, ana ma rabo inaan social media wixiyga ku ekaado. Wixiyga waxaa u baahanahay aniga ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa iyo heer mataqaanaa Daar Calisow, aniga wax kastoo ogahay. Aniga ninka Nairobi dhalinyarta usoo dirsanaya rabe inay muuqaalada ka duubaan waa aniga. Anigana nin iga aqli badan ma jirto. Aqligayga waa juro ina Darwiisho, haddaadan ogeyn, nin iga aqli badan oo dhalinyarada social media isticmaala ma jiro. Aniga banaankaan ka taagnaa kiiskan, laakiin caawo maadaama Daahir aan in badan igu socday, uu rabo inuu mataqaana caddeemo iyo muuqaalo iga ka keeno, oo aniga hadda ragnimadeeda ku badbaadi jiray oo ragnimadeeda ku baxsan jiray, 100 qofna ii soo diray. Ina adeer, waxaa diyaar u ahay wax walba oo caddeyn ahayso inay ugu soo wareejiso. Wabillahi towfiiq, that's it.
Okay, niyow, haddaan niyow horta dad badan anigu dad hadda kun laba koo iyo toban kun ku dhawaad bayna daawanaya, dad gaadhaya. Niyow, horta mid baan halkaa cududaaranayaa: qof walba oo aanu dee asxaabnaheen oo hadduu kiiskan soo galo, in adeero waa kiis jira, laakiin anigu mid baan halkan horta caawa ka shaacinayaa, bayuur iskaga dhigayaa, oon rabaa nafteeda horta inaan horta nafteeda duulaan lagu noqday Jabro ilaa shalay anaa duulaan laygu ahaa. Marka nafteeda duulaanka lagu yahay anigu aan dadka horta 11-ka ka hor caddeeyo, waxaan doonayaa inaan kiiska ku wareejiyo. Marka waxaan kaa codsanayaa, dad badan baan aniga haddeer waxyaala khaldan ilaa saaka ilaa aan arkayay soo dhidhigaya. Niyow, anigu waxaan ii sheegayaa 11,000 oo duuba meel fog gaadhsiiya. Shakhsiyan ka Darwiish halgam ahaan, niyow, aniga naag wax iga hayn karta iyo naag Daahir Calasow oo la Daahir Calasow kuusoo diray baa jireen, naag Daahir Calasow baa wax kaaga keentay baa jireen. Anigu inaan qof shaarkiisu cad yahay ahay, nadiif ahay. Qof walba waxaan u sheegayaa halkan hadda joogow inaan ilmaadeerayaal waxaan saxaafadan suuqa la soo geliyey ee beenta ah, ee xalay la waday, ee saaka la waday, ee qolalka ay ka mid yihiin aan garanno, qolalkii saaka lagu shidayay Siciid laba nin ka yihiin, aan waxba ka jirin. Anigu ahay qof nadiifa, shaarkiisu cad yahay, aan habeen iyo maalinna ah. Waxaan leeyahay qofkii waxayow inaadan banaanka la kaalay, kii aniga wax iga hayo ha ii tudhin. Haddaa ii tudhid adigaa isdilay. Qof walba oo halkan jooga muuqaalka geeya. Qof walba waxaan leeyahay ha ii walaa Daahir Candhe Calasow, ninkan sixiroolaha ee naagaha sixiroolayaasha wata ee qolka jooga ee hadda u geeya codka xataa. War qof walba oo aniga shaksiyan islee Daahir Calasow wuu ka baqayaa Darwiish Halgamayow, hadda u duuba Daahir Candhe Calasow dhibaato anaa ugu filan.
Darwiishow, hal su-aalaa ku weydiinaa. Arrimaha Daar Calisow maxaa ka ogtahay oo adiga maadaama wax walba maantay, wax walba buuggii la furo maantay, maxaa xumaa Daahir ama maxaa wanaagsado, ninkii gacanta ku hayaa tahay. Anigana waa kusoo waco, waa kusoo raadiyay Darwiishow. Hadda ka horna qolkaada waa imaaday, wax kasta waa la socday. Maxaa ka og tahay?
Ni wallaahi horta ninkan iyo qofkan xubbi soo qabo, xubbi soo qabo, xubbi wax tuuranaysa. Niyohow, horta niyo inaadan dhibaata meeshan ka jirtaa.
Fiiri, ma i maqlaysaa, Jabrow?
Ha.
Iminka soo Darwiish meeshana lama fadhiyo.
Ha.
Hadduu iminka markuu meesha ka dego Daahir Calasow intuu u tago raaligeli weydiiso waayo magacayga Xubbi ka bedelaya mudaa galay.
Maxaa kaga jawaabaysaa su-aashaas, Darwiishow?
Horta
Iminka intuu meeshan ka baxo Daar intuu ka oranay, boqorow raalli ahow, magacaygii Xubbi waa ka bedelaysaa wallaahi.
Darwiishow, diyaar ma u tahay inaad isdhaqdo wax kasta oo caddeyn hayso, waxa aniga hayo, waxa Xubbi hayso iyo waxa adiga hayso, inaan kiiskaas soo afjarno, Daar Calisuna buuggiisa intaan saan u laabo aan saan ugu dulkaadiyo? Diyaar ma u tihiin ee garab ma igu siinaysaa aniga?
Niyow, horta aan jawaabta Xubbi siiyo. De Xubbi waa hadda aad weyn ii jeedisay oo tiri ninkan markuu dego qolka qol buu aadayaa buu yidhi. Niyow, anigu Xubbiya inaad waxaan kuu sheegayaa wowe, aniga horta qof yaroo addoon ah oo calool weyn oo futo kuusan oo futada saliid u marsan tahay oo inaadeer makhnuuqa oo sixiroola ah oo inkaara, inaadeer horta anigu intaa u tago.
Su-aalaas weydiina, awowgay baa tahay Darwiishow, dhegeyso.
Haa.
Xalay soo anigii adiga kuma heshiin inaa isoo raacaysi dagaalka wada galayno?
Haa.
Kabacdi Daahir cayso kuma dhihinoo saan kuu aamino?
Haa.
Daahir soo ma cayno?
Haa.
Kabacdina qolkiisa intaa aaday soo raaligelin ma weydiisan?
Haa, ma isagaa soo wacay. Isagaa soo wacay, isagaa soo wacay.
Intaasba waay. Intaasba waay.
Isagaa soo wacay ani Daar Cali.
Hay, markuu ku soo wacay muxuu ku dhahay, Darwiishow? Markuu ku soo wacay muxuu ku dhahay?
Aniga anoo qolka Garyaqaan iyo Xubbi wada saaranahay, Daahir Cali soo wacay, igu yiri, "Darwiishow, qolka ka deg." Waa ka degay. Waxaan ku yiri, "Maxaa jira?" Sigu yiri, "Inaad koolka iga qabo." Messageka marka hore arkay, waa koolkii baan ka qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Darwiishow, inaadeerow, inagu isma hayno, rag iskugu dhow baan ahayn, 3 sano ku dhowaad TikTok soo wada joogay. Inaadeerow, qolkaa rag baa xiniyaa haya, habeer gidira iga dhac," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Inaadeer, ciddaas saani kuu soo raaci maayo ee maxaa rabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, qolkayga kaalay, soo qabso, raaligelin waxaad iga siisaa hooyada aad cayda keliya." Waxaan ku yidhi, "Ma intaas ahaa? Inaan anaa hooyada caayay, qolkaa ku caayay, haddana inaan anaa ku raaligelinayaan." Ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa intaa u sooma ahaa?" Goo qolkiisaan tegey, raaligelin wuxuu igu yidhi, "Inaadeer Darwiishow, rag baan isaynaa, dad baan ii soo raacday, adiga iyo lay ka adeegsan. Inaadeerow, waxaan rabaa inaan halkaa kala marno meeshan aad TikToka dhinacaaga ka joog, dhinacaygan ka joogaya, raaligelinna hooyadayda caydasiiy intaa unbeed waana raaligeliyey. Laakiin haddaan leeyahay Xubiya duuba dadkau gaadhsiiya andha Calasay Daahir master Digir. Waxaan ii sheegayaa arrima adeerayaalow, qofkaa yara addoonkaana magaca inagaa u sameynana, Daaroodka dhexdiisa looga sameynaya. Waa addoon yar aad weligii la gumaysan jiray oo inaad futo kuusan leh oo inaad halkan calool weyn soo dhigaya oo inaad halkan makhaanuuq iyo khaniisiin isku soo urursaday oo Isaaqa intuu hana u keenay 2022-kii isku dilay. Waryaha hanuu keenay 2022-kii. Kiiska haddaan hadda soo bandhigo oo aan informationka keeno oo aan sawirada keenana, TikTok 2022-kii Isaaqa cawaanta aba waxay isku dileen buluug makeup oo hana laga soo dhigay oo lacag loogu soo shubay akoon. Ba waxaa cawaan isku dilay meeshan jooga today. New ceebaha aanu hayno haddaanu ka sheekeyno, raggii buluug makeup muuqaalada ka duubay baanu ognahay. Mee saddex nin baa caawa TikTok ka baxeen, dib u raadiya. Kow, Shiina Cuna raadiya, Maxamed Cali raadiya. In maade ragga TikToka ka baxay ee dhibaateysan ee maanta xaaladaha adag ku jira, bal dib u raadiya ni oo la dhibaateeyey oo hadda lagu khasbay xataa inay Facebook ka sheekeyn karin. Marka xaaladahaas oo dhan baan ognahay.
Horta muuqaalka halahanaan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka aad buu u dheeraa. Halahaasi waa xogaha Jabra uu ka soo qaaday ama wareysyaha uu ka soo qaaday dhalinyarta u ahaayeen sirdoonada Daahir Calasow. Jabra keligiis ma aha, baashi waa la badan yahay. Nin walbo yacni siduu uga faa'iideysan karo qaylidan ama buuqan dhinacuu ka gelaya. Qof walbaba lugta igu dar ayuu leeyahay. Buuqan waxaa bilaabay ninkii garyaqaan ahaa. Waxaan idin hayaa oo kale idiin soo gudbin doonaa muuqaalka xiga, hadduu Ilaahay maya u dhihin, hadduu Ilaahay nafta intaa nagu simo. Ninkii garyaqaan ahaa ma aqaana maxaaskiisa ma walaashiiba, gabar baa xiniyaha laga salaaxay ninka rag ahaa. Gabar walaashiinay ta weliba aan u badinayo ayaa la yidhi muuqaal ayaa laga hayaa oo weliba Daahir Calasow uu leeyahay. War weyn ayaan idin hayaa caawa. Kolley muuqaalkaas waan idinla wadaagi doonaa. Baashii way ka dartay, biyo kama dhibcaan ayay noqotay. Kolley muuqaalka halkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo bir hadday cusub tahay. Haddii aa hore joogtona waxaan ku leeyahay peace and love.